Xajkii u kaalay, xajka gebigiisuba maxaa lagu cusub? Xajka xagga hore soo xidhashada qofka dibadda ka imanaya, qofka dibadda ka imanaya ee dibadda ka soo gelaya, hadduu xaj soo xidhanaya, sidii cimrada soo xidhanaya, waa sidii cimradoo kale, siduu soo xidhanaya, halkuu soo meedhanaya, halkuu soo maraya, caadi. Ee inigu qofkii mutamatica, iniga mutamaticiin baynu nahay, waniga cimraysanay, xajka iska sugaynaa maalinta ay bishu 8 tahay, bisha Dilxija maalinta 8 tahay, waa la sheegi doonaaye, maalintaasaa la xidhanaya. Maxaad ka xidhanaysaa? Subaxaa waagu kuu beriyo ayaad meedhanaysaa, waad meedhanaysaa, si wacan baad isku nadiifinaysaa. Cadar, haddaad cadar haysid, jirkaad marinaysaa, jirka cadarka. Xajkii haddaad xidhatid ama cimradii, wuxuu kaa noqonayaa xaaraan cadarkii. Cadar waxaa lagu ogolaya marka hore intaad xidhanin ka dhirig cadar, ka dhirig, ku maro gebiisa haddaad doonaysid. Laakiin inaad labada go' marisa maaha, labada go' in la marsado maaha, sunna ma sunna. Waxa fiicantaas jirka in la mariyo, jirka in la mariyo, meedho, cadar ismari, saliidayso, wakaas. Markaas si wacan isku dhalaalisid ayaa xajka xidhanaysaa. Maxaan ka xidhanaya? Gurigaaga, guriga aad joogtay ee Maka aad ku soo degtay aad ka xidhanaysaa, miiqaad ku noqon maysid. Tamatuc maxaa waa iska raaxaysan, waa iska raaxaysan inta dhexna waa iska nasatay. Maanta gurigaad ka xidhanaysa gurigaagii na tamatuc iska haya wadda oo mutamatic baa tahay. Yani xagga luqada haddaan ka eegno, iska raaxaysaa tahay dee, rafaad iyo miiqaad ba ku noqon maysid. Waaye guriga marka ka xidhatid, waa la guuraya maanta, inta soo yaro khulaasayn ku ruqsanaya ila socda. Waad guuraysaa, subaxa waa la guurayaa, waxaa la tegayaa meesha Mina, Mina la degayaa maanta. Mina in la dego waa sunne, waajibaad waajibna ma ahayn, anigu waajibaadka soo marray. Mina subaxa marka Mina la dego, Mina la degayaa, waxaa lagu tukanaya salaada duhur, ta casar, ta maqrib, ta cishe, ilaa salaada subax. Sunnadu waa caynka. Eeg, si aan kuu sharaxaya, xilliga qaar waxbaa isdhaafi karaa. Xilliga qaar dowladda Sacuudiga meesha mas-uulka ah amar bay soo rogi kartaa. Haan kuu subaxa la soo guurayaa, habeen bay kusoo rari kartaa, habeen duruufteeda ilaalinaysa. Xijaaz iyadaa mas-uulka ah, waxbay kala ilaalinaysa, waxbaa isku dhacaya. Marka waad hoggaansanaysa adigu, iyadu og tahay, iyada kaa fiqi badane, way fahansan tahay fiqige. Maalinta waxyaala sunayaala, waxyaala sunayaala ayaa inay ku dhaafiso. Arkaanta waajibad ku dhaafin mayso. Xaqiiqada waxyaala sunayaala si masaalix kala loo badbaadiyo ay ku dhaafinaysaa. Marka shan salaadood, salaad ilaa salaad subax berito, ilaa salaad subax berito waxaad joogaysaa Mina. Minada aad halka aad degan tahay maanta sideedaad aad degtay ee bishu 8 tahay, ogow, halka aad degtay waa meesha ooli doonto marka ka soo noqoto Carafa. Carafa marka Carafa laga soo noqdo, habeenka la soo hoydo, habeenka Musdalifa mooyaane inta kale waxaad oolaysaa halkaas. Boos wacan sii qabso, boos wacan Mina, boos wacan ka qabso. Meeshaas waa meesha habeenkaas iyo laba dabe u yaraan ama saddex dababa ama saddex dabe. Markaa Mina joogto habeenkaa subaxa bisha ay 9 tahay, bisha Dilxija ay 9 tahay, waa subax Carafa, Carafa subaxaas laga guuraya. Maxay waxaa laga guuraya? Hadda habeenkii lasii guuraysiiba Mina, Minaas waxa laga guuraya. Marka Mina laga guuro, waxaa la degayaa Carafa, Carafa la aadaya. Carafada imika waa la qaybsaday, dowlad baa loo qaybsaday. Sacuudiga yani dowladda meel la dejinaya. Waxaa suuq wuxuu waxay dhigtaan meel soko Namira. Namira hadda ma jirto, waxa lagu geynayaa gurigii lagu talagalay, teedhooyinka waa la qaybsaday. Marka halka meesha marka Carafa lagu geeyo, wixii ka hor salaad duhur wixii ka horeed, laba qodob baan ku sheegay muhiima. Marka Carafa lagu geeyo, salaad duhur wixii ka horeeya iska seexo haddaad doonaysa. Carafa waxay ka bilaabaysaa duhurka. Marka duhur Carafa waxay ku bilaabaysaa bacda duhur bay ku bilaabaysaa. Subaxii hadhowto haddaad luloonaysid, xalaytood haddaad waa daalanay, saakan waa soo socotay, madaxee majaa mar haddaad doonaysid, madaxee majaa Carafa iska seexatayba. Salaada duhur may soo dhowdahay, ka kac, weyse qaado, maydho, diyaar garow, yaa si cajisa iskaga kicisid, weyse qaado, si wacan u diyaar garow. Waxaa la tukanaya salaadii duhur iyo salaadii casar, waa israacinaya, jamcu taqdiim. Duhur baad tukanaysaa sidiisiya, casar baa la qiimaya, waa israacinaysaa. Waa maanta khudbadda ugu weyn ee muslimiintu leeyahay la jeediyo. Khudbaddaas waxaa ka dhacaysa masaajidka Namira. Hadday heshay, haddaad gaadhi u tegi doontaa, haddaad awoodi weydina gurigaa iska jog, halkaas iska joogaysa ku tukanaysaa. Halkaa marka salaadii casar, salaad duhur la israaciyo lagu tukado, Carafo lagu tukado, markaa Carafo ku bilaamaysaa. Meel baad tegaysaa, ducada ku bilaamaysa, ducadaad faraha kor u taagaysaa ilaa qoraxu dhacayso. Markaa laga bilaabo ilaa qoraxu dhacayso, haddaad yaa Ilaahay subxaana wa tacala ducadaas ku yarayna chance wey ilaa qoraxu dhacayso. Waaye marka qoraxdu saa u dhacdo ee lasoo dareeraya, baabuurta soo fasaxaya, dhagac Mustalifaa la imanaya.
Musdalifa waxaa lagu tukanayaa maqrib cishe. Salaada maqrib lagu tukan maayo Carafa. Carafa qoraxa ku dhacaysa. Carafa qoraxa ku dhacaysa, lakin salaada lagu tukan maayo, waa soo yaacaysa. Waxaa lagu tukanayaa habeennimo 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 1-da, qaar ba xilliga imanaya. Markaad soo gaadhid meesha la yidhahdo Musdalifa, halkaasaa maqrib la israacinaya, maqrib cisha la israacinaya. Haddaad soo habsaanto, gabadhu kula habsaamaan oo meelaha dhexedaasa waaga ku beriya, salaada cisho salaada tukanaysaa, dee saa dayici maysid. De waxay isku dayaysaa salaada maqrib, salaada cisho inay ku gaadhid Musdalifa, taas ugu fiican. Markaa ku tukata halkaa Musdalifa iska seexo. Musdalifa aad seexanaysid guri kuma yaallo, guri kuma lihid. Musdalifa meesha guri kuma lihi ogow. Gurigeennii Maka ka soo guurnay, kii labaadaan degayna xagu ahaa waa Mina. Mina waxa degayna waa habeen daba. Mina habeen daba ku noqon doonaaye. Caawa waxaynu gebagebo ku nahay oo marti ku nahay Musdalifa. Musdalifa guri kuma lihid. Gidaaradaa meesha doontid iska siiso, meelaha kartoon ka qaado sida xayraaniinta, xaaji xayraana. Baaraka Allahu fiik. Eeg, sax weeye. Habeenka haddaad heshin meel dhabanka dhigtid, dadka qaar waxay sameeyaan habeenka soo jeedaanba, iska caweeyaanba. Qaar waxay sameeyaan meelahaas iska jiijiifsadaan. Qaarna de subaxay soo gaadhaanba markay Carafa ka soo socdaan ama gabadhada la habsaanta, saxmaday socon kari waayaan, subaxay soo gaadhaanba. Calaa kulli xaal, Musdalife habeenkaasaa loo heenaya. Habeenkaa waagu inuu kugu beriyo sunnadu waa maxay? Waa waagu kugu beriyo. Waxaa suna, waxaa la fasaxayaa dadka jilicsan, dadka jilicsanee yaa gaabinayoo kale inay habeenka sii guurayaan, si ay usii tuurtaan dhagax tuurka, usii tuurtaan goor hore. Habeenkaan Musdalifo hoyna yaa garanaya habeenka tahay? Halkan maxay ka tahay? Halkan waa iid, waa habeenka iidda. Halkan waa laga iidsay, waa la ciyaaraya. Halkan daalka ku haya Musdalifa ku dhacday, adigo waxba ka noolayn waaya, maasha Allah. Lakin waxaa ku jirta xajki wax ka weynba maxay? Maadaa iid wax ka weyn ba ku jirta. Xagga waa laga iidaya, xarafka iidda laga tukanaya, markaas shaqa kaa ku taalla yaa shaqada dhamaystay iidi maysi. Waayahay, jihaad ba ku jirtaa. Haddaba habeenka Musdalifaha loo hoynayaa, subaxii wixii taal daray habeenka lasii guuraysinaya, wixii taal daray subaxii waa kuu beriyo, saas waxaa ku tukataa Musdalifa. Ma ku tukatid, khalaas, waad kala haysaa. Mashcad xaraam meel la yidhahdo haddaa heshiid kusii ducayso, cabaar istaa kusii ducayso. Waa soo marnay. Xagee la aadaya habeenka? Waxa sii goosa habeenka, waxa sii diyaarsanaysaa dhagaxantii, toddoba dhagaxa qura, toddoba dhagax. Maanta waxaa saddexdii buurood, hal buuraa la shiishaya, hal buuroo kale la shiidaya. Habeenkan Musdalife iidda waxaa sii diyaarsanaysaa, Musdalife joogno, toddoba dhagaxoo, toddoba dhagax oo keliya. Toddobadii dhagax baad sii qaadanaysaa, kiish kusii sideetayaa ilaa laba goba seetaaye ma seetideen, jeeb ma jire, si kasuu sii qaada ee ku jirta. Dhagax tuurkaa sii maraysa, dhagax tuurka saddexa buuro, saddex buurood saas ku daba yaalla, saddex buurood oo sidaa Kacbada u sawiran, saa u madmadow, saas u daba yaalla, saas ku beegan. Labada suka iska dhaaf, labada sukood dhaafaysaa. Labada xagga Mina soo xiga. Hadda Mustalif Carafa ka timi shayto, xag Mustalifaa joogtay, Mina saka, Minaa sii dhex maraysa, Minaa sii dhex maraysaa. Jamaraad wuxuu ku yaallaa Mina xaggiisa shishe, Mina xagga Maka xigta. Markaa saddexa buurood saas u daba yaalla, buurta u shishaysa xagga Maka u xigta ayaa toddobadii dhagax ku tuuraysaa. Bismi illaahi, Allahu, gacanta kor loo qaadaysaa oo isnoolaynaya. Waxaa ka bilaabaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, todoba dhagax, todoba dhagaxba. Maalintii xaj ka soo xidhan, maalintii sidee xaj ka soo xidhanay Maka ilaa subaxaas, ilaa saaka oo subax iida oo dhagaxa aad tuuraysa, inta ka horrey maxaa akhriyaysi? Waxa wey talbiyada, labayk allahuma labayk. Dhagaxna saa dhagaxa tuurna saa u tuurta, Allahu akbar ku bilaawday, Allahu akbar, Allahu akbar haddaad bilowday uu ku dhamaatay talbiyada, waa dhamaatay. Talbiyada ma jirto, talbiyada ma jirto, talbiyada waa dhamaatay, khalaas. Maxaa la bilaabmaya? Iidii, takbiirtii, Allahu akbar, Allahu bilaabmaya. Halkaa waxa ku dhamaa dhagax tuurka, inta dhagax tuurka u horey waxa ku dhamaaday. Dhagaxi waan tuuray, shiikhoo soo ururi waayahay. Dhagaxi waan tuuray, waan sii daynayaa, waxaan sii marayaa oo sii lugay. Maanta lugta ugu badan tahay lugta. Dadka wixii taal daran, dadka wixii taal daran inaan socon karayn, waxaan dhagax tuuri karayn, waxaa laga tegaya Mina. Guryihi inta guryihi Mina la keeno ee lagu soo dhaafaya. Halkaas sii fadhiya, waxaa naga tagteen dhagaxa idinka soo tuuraynaa. Waxaan qabanaya ilaa Maka la aadayaa. Halkaa weynoo caawa waan soo noqonayna caawa. Halkaas sii fadhiya oo cunto yaa noo karanaya, cunto waa idin keenaya, cunto bilaash la idin keenaya. Halkaas sii fadhiya waa loo shaqaynaya. Khalaas, hooyada waday, aabba waday, ka dhaqaajinaysa, dhagaxa tuuraysaa. Adigu tuuraysay, adigu ma tuurtay. Hadday cid ka tuuraysid, waa ku xijinaysaa, waa u niyeynaysaa inaad hebel ka tuuraysid, waa ku tuuraysaa. Shan qof baa ku tuuraysaa, saddex ku tuuraysaa, laakiin kaaga horreeya waad dhaqaajinaysaa. Waa soo qaata marka qof kasta todoba dhagax u leeyahay.
Waad qaajinaysa, waxaad tegaysaa intaad sii socotay timaa sii xiiro. Haddaad meelaha chance haddaad sii heshid, timaa sii xiiro ama sii gaabso. Mar haddaad dhagaxii soo tuurtay, timiina aad xiirtay, waad xalaalowday. Xalaalow yar, taxallul awal baa la yidhaha. Laba xalaalow soo maha, kii yaraada xalaalowday. Waayo maanta shan shaqa maanta la qabanaya. Shanta shaqo mid waa xoolaha la qalayo, xoolaha la qalayo waa lagaa lacagta lagaa qaadayo, dadka la qalaya, shaqadaada maaha, waa lagu qalaya. Adigoo afar shaqo qabanaysaa, dhagax tuurka horeeya waa adigaa tuuray, timaha hadda sii xiiro, dawaafka ku xiga iyo sacyigi bes. Markaad labadaa hore qabatid, laba saddex shay haddii laba la qabto, dawaafka iyo dhagax tuurka iyo tima xiirashada, haddii saddexdaa laba ka mid haddii la qabto, way xalaalowday. Xalaalowgii hore, xalaalowgii yaraada xalaalowday. Xalaalowgii yar maxaa looga jeedaa? Macnaha waxaa kuu xalaaloobay waxaan ahayn maxay? Wixii kaa xaara markii xajkaad xidhatay, wixii kaa xaaraantimo 10kii shay ama 11kii shay, waxaa kuu xalaaloobay maxay? Wixii oo dhan mooyaane dumarka, waka dumarka mooyaane. Dumarku iyagu xaaraami ka ahaanaya. Islaanta adigo kula socoto ma dhawaan kartid ilaa goorma? Ilaa soo dhawaafaysid oo sicigaa samaynaysid. Laakiin maryaha iska xidhanaysa. Mar haddii alxamdulillah timi mar haddaad dhagaxii soo tuurtay, timaad sii xiratay, ilaa dawaaf baa ka horreeya, ciid baa ka horreeye. Haddaad marihii seetid, khamiiska haddaad seetid, gasho odoo khamiiska iska sita ayaa dawaaf ku gelaysaa oo dawaafaysa, dawaaf ifaada, dawaaf weynaa, dawaaf ifaada, saci baad samaynaysa bes. Xajka ku dhamaaday, dhagaxii baad soo tuurtay, waad soo xiiratay, waa dawaaftay, saci baad samaysay. Neefkii arigiyaa qalaya, ila mutawatic nahay, mutawatic neefka ku waajibaye, arigi baa loo qalaya. Lacagtay naga qaateenoo ciddii loo dhibaa qalaysa, ama maanta ha qayan, beri ha qayan, saa dabaa qalay, shaqada leeyihi bes. Mar haddaad dawaafkii sacigaa samaysay, waad xaalo dhamaystiran, xaalo dhamaystiray, khalaas. Dadkii meeshii laga yimi, dadkii meeshii laga yimi maxay samaynayaan? Dadkaas iyagoo goorma xalaaloobayaan? Xalaalo waa yar, iyagoo Mina iska jooga. Dadka meeshii laga yimi ee jooga, taadooyinkii jooga ee jilicsanaa, xalaalooga yar xalaaloobay maanta lafteeda ay xalaaloobayaan. Oo soo xalaaloobayaan, waxay xalaaloobayaan dhagaxii baan ka soo tuuray dee, timana waxay ku xiranayaan ma hadday doonayaan dee Mina bes. Xaalowgi yaraa dee dumarna walba dumarna hadaalumaya ladi gebageba lagu jira meel saxal leeyahay. Maxaad markaa waayahay dumarka xaaraan bay ka ahaanaya, xaalowgi hore waa xalaaloobaya. Dadkaas dadka Mina jooga jilicsan maxaa harsan? Yaa garanaya waxaa harsan? Dawaaf iyo sacyi. Waxay dawaaf, waxay sacyi dawaaf samayn doonaan maalintan soo guurno ee Mina inoo dhammaa, 3 casho kadib, 3 casho kadib ama 2 casho kadib ayay samaynayaan. Dhib ma leh, waa iska xalaaloobeen. Adi waxaad samaynaysa mar hadda wixii intii samaysay, laba qodob baa ku bannaan: dibi durduri, dibi durduriyo Mina ku noqo, taas waa ku cuusta ilaa maanta soo socotay. Gabadhadu waa qaar, waa soo lugaysa haddaad doontid, waa iska tago guriga iska qabo, gurigii Maka, gurigii Makaa ka deganayd, hudheelkaa deganayd, ee aad kuu taallay iska qabo, meedho kusoo meedho, iska seexo ilaa iyo maaha ilaa labada ilaa saddex meelaa iska seexo. Waxaa lagaa rabaa qoraxda in kuu dhacdo Mina, qorax intaan dhicin Mina aadin, insha Allahu tacaala. Caawa Mina laga rabaa caawa. Halka waxa ku dhamaaday xajki ku dhamaaday, laakiin maxaa hadhay? Acmaashii Mina ayaa tashriiq baa hadhay dee. Xajki weynaa baa inoo dhamaaday, qayb kale inoo hadhay, saddex dhagax tuurka inoo hadhay. Habeenkaa waxa lagu wada hoyanaya, habeenkaa waxa lagu wada hoyanaya habeenkaa soo socda ee bisha 11 tahay, ee habeenka labada iidda, habeenka labada iidda waxa lagu wada hoyanaya xagee? Mina lagu wada hoyanaya. Mina meel kasta qaba oo caawa ima Mina, Mina caawa buuxdaa. Berri oo bishu noqonaysa maxay? 11 soo maha? Berri oo bishu ay 11 tahay, bisha dixisha ay 11 tahay, oo maalintii labada iidda ay tahay, ila habeenkii labada iidda ku soo hoyna Mina, habeenka inuu soo hoynay subaxeeda, habeenka inuu soo hoynay subaxeeda oo bishu 11 tahay, subax geelka hore waxba qaban mayno, Qur'aan baa iska akhrisanaysaa, waa iska wardiyeysaa. Subaxa waa la faraxsan yahay, maasha, xagna iid baa laga jiraa, xagna xajki baa dhammaaday, Carafa laga soo noqday, dadka waa damaashaadaya, maasha Allah, waa la faraxsan yahay. Iska joog geelka hore, iska joog. Duhur markay gaadho wixii ka dambeeya waxa ku bilaabaya dhagax tuurka baa bilaabmaya. Duhur markay gaadho dhagax tuurka inoo bilaabmaya. Dhagax tuurkaasi marka uu bilaamo, waxaa samaynaysaa marka gaadho duhurka wixii ka dambeeya, galabta, duhurka, afarta goorta noqota, waxaa fiican yahay qorax kaa dhicin. Inta qorax dhicin baa fiican ay tahay. Qorax intaan dhicinun waxaad qaadaysaa 21 dhagax, 21 dhagax qaado subax maanta 21aad. Maalintii iidda maxaynu tuurnay? Hal buuro qura, hal buuro keliya.
Hal buuroo keliya maanta tuurnay. Waxaad samaynaysaa maalinkaa labiyo bisha 11 tahay, 21 dhagax baa qaadanaysaa. Saddexdii buurood baad tuuraysaa. Buurta koowaad baad tegaysaa, toddoba dhagax baad ku tuuraysaa. Haddaad cidka ka tuuraysa ku tuuraysaa. Ta labaadna toddoba dhagax, saddexaadna intaan le labada buuraa isku inaad tuurtid, inaad ducaysaa ku fiican. Buurta koowaad baad tuurtay, xagga yara bax, cabaar ducayso. In badan haddaad chance haysid, in badan ducayso. Albaqra in leeg, albaqra inta la aqriyo in leeg ducayso haddaad doonayso. Buurta labaad baad tuurtay, intii leeg ducayso. Buurta saddexaad markaad tuurtid lama ducaysan, la ducaysan maayo. Buurta saddexaad caduba loo noqonaya. Xagee lagu noqonaya? Mina lagu noqonaya. Habeenka labaad mina lagu hoynaya. Habeenka bisha 12 bisha ay tahay, 12 waa habeenka saddexaad iidda, habeenka saddexaad iidda mina lagu hoynaya. Maalintaa labaadna intaa in leeg 21 dhagax soo qaado. Maalintaa laba khiyaar baad leedahay. Maalintaa saddexaad iidda noqonaysa, maalinta saddexaad iidda xagga ayaa tashriiqa maanta labaad ba noqonaysaa. Maalintaa saddexaad iidda, ma iidda la soo turiya dee, laba khiyaar baad leedahay: inaad doonayso inaad guurtid, inaad mina kusoo tuftay, inaad mina istuftay, inaad doonayso inaad ka guurtid, iyo inaad jooga habeen u hoyanaysid. Haddaad habeen u hoyanaysid way fiican tahay. Haddaad doonayso inaad guurto waa lagu ogol yahay. Faman tacajala fi yawmayni fala isma caleyh, waman ta'akhara fala isma caleyh. Lakin maxaa lagaa rabaa haddaad guuraysid? Waxaa lagaa rabaa maanta bisha 12 bisha carabida ah ee Dilxija, toddoba dhagax sii qaado, sii tuur. Astaqfir, waxaan sheegay maxay? 21 dhagax, 21 dhagax sii qaado, sii tuur, saddexdii burood qaybi. Waa sii tuurtid, qorax intaan dhicin ay ka dhamaata maxay? Mina, xuduudda Mina. Maalintaa 12 haddaad tacajulaysid oo aad doonaysa habeenka inay hoyin ee maka guurtad doonaysid, qorax intaan dhicin waa Mina dhaaftaa. Hadday Mina inta ku jirta qorax kugu dhacdo, soo noqonaysa oo ku waajib. Haddaad qorax intaan dhicin ka dhamaatid, alxamdulilah, Minana ku dhamaatay, maalintii ku harsanayna waa kaa dhacday, khalaas. Had cidda habeenkaas ka hoyata ma bannaan tahay ee maalin saddexaad soo tuurto subaxa, maanta 13 soo tuurato, iyadoo hadiya soo carrawdo, taasina waa caadi. Ilaah subxana wa tacala nabadgelyaha inuu geeyo. Bas waxay noo harsan dawaaf wadaac. Dadaad guuraysid dhulkaaga qabanaysid, wadaac haylaawin. Arkaanta xajka ku soo celiya. Arkaanta cumrada waa afar. Arkaanta cumrada afar bay ahaayeen. Haye, maxaa horreeyey? Ixraamka in la xidho. Hadda in miiqaadka laga soo xidho maaha, in la xidho laftiisa waa rugni. Dawaafka laba, sacyiga saddex, xalqi aw taqsiir, alxalq aw taqsiir. Afartaas waa arkaantii cumrada. Arkaanta xajku shan buu sheekhu noo sheegay, lixna waa laga dhigi karaa. Haye, waa afarta cimrada. Maxaa ku daraysaa? Alwuquuf bi Carafa, Carafa in la istaago. Shantaas waa maxay? Waa xajka, arkaanta xajka, wuquuf Carafa iyo afartaa hore. Waxaa lix laga dhigi karaa, lix waxaa laga dhigi karaa tartiib fii mucdam arkaan, oo dee Carafa, oo dee dawaafka, oo sacyiga saa loo horeysiiyo. Haddii kale shantaa sheekhu noo sheegay u daaysta. Waajibaadka xajku misay ahaayeen? Shan buu inoo sheegay, shantii baa soo akriya. Kow, alixraam min almiiqaat, miiqaadka laga soo xidho. Dhagax tuurka, dhagax tuurkii Mina. Haye, Musdalifa in loo hoydo, Musdalifa, Mina in loo hoydo, waa afar. Iyo toban dambayso dafodaaca ah, dafodaaca. Shantaana waajibaadka. Haddii waajib laga tago, dhiig waa ku waajibaya. Arkaanta haddii laga tago, arkaanta mid kamid haddii laga tago, maxaa ka imanaya? Rugni haddii laga tago maba xalaaloobaysid. Haddaa arkaanta mid kamid haddaa ka timaadid oo iska timaadid Burco, waarya dawaafka ilowdiba ama sacyigii Burco markaa timaad lagu sheegay, aad xasustay, waxaa tahay maxay? Muxrim baa tahay. Labadii gobood buu qaadanaysaa, bixi dadka, bixi bixi, labadii gobood buu qaadanaysaa ilaa aad ku noqonayso soo samaynaysid, muxrim baad ahaanaysaa weligaaba. Shiikhoo lacag ma haysa, maxaan sameeyay? Waan soo ilaaway. Horta labada goo gasho, horta bixi. Waan gashaday. Cadar iska ilaali inta lacag helaysid kusoo cajida. Cadar iska ilaali oo saliid iska ilaali oo islaamaha haba sheegi mayaga. Ninkaas gurigii baadi mid lacag amaahdaade dib carara. Marka rugna haddii lasoo laga yimaado, xaj xalaaloobi maysid ilaa dib samaysid. Waajib haddii laga yimaadana, dhib baa ku waajibaya. Sunayaashana waxaa ka waajibaya.